إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في آيات وألفاظ من سورة الفرقان، في تفسير آيات وكلمات من سورة الفرقان، من باب قوله تعالى: الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. Aayadda ka gadaal: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud baa noo soo dambeeyey. Xadiiska ku xiga oo xadiiska 4762, Alqaasim ibnu Abi Baza annahu sa'ala, Alqaasim baa weydiiyey, sa'ala Saciid ibnu Jubayr Abu Baza, magaciisa waxaa la yidhahdaa Naafic, wa huwa jaddu lbazi almuqri raawi Ibni Kathiir, annahu sa'ala Saciid bna Jubayr buu weydiiyey. Saciid bna Jubayr waa taabici. Hal liman qatala mu'minan mutacamidan min tawba? Su-aashaasuu weydiiyey. Hal liman, miyuu u ahaaday qof, qatala mu'minan, qof mu'mina dilay, mutacamidan xaala kownihi uu yahay mid ulakac u dilay, ulakac iyo ogaal weliba, dhiiggiisu inuu xaaraam yahayna waa og yahay, ulakacna waa u dilay, min tawbatin, towbad ma leeyahay? Qaala wuxuu yidhi Qaasim, wahuwa saaxibu su'aal, faqara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyay uu yidhi Saciid ibna Jubayr aayaddan: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi. Aayaddaa suuratu Alfurqaan waa aayadda 68. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Sifaadkii cibaaduraxmaan, cibaaduraxmaanku waaladiina kuwii weeye laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, waa kuwan Rabbi la caabudaynin ilaah kale, macbuud kale aan la caabudayn. Walaa yaqtuluuna annafsa, nafna aan dilaynin, alatii xarama allah, naftii Ilaahay xarimay, ilaa bilxaqi, inay xaq ku dilayaan mooye.
Walaa yaznuuna, aanan sinaysanaynin. Waman yafcal daalika, intaa qofkii sameeya, Rabbi buu macbuudku macbuud kale la caabuday, ama naf Ilaahay xarrimay dilkeeda buu dilay, ama faaxishatu zina oo Ilaahay xarrimay buu la yimid, yalqa athaamaa yudaacaf lahu alcadaabu. Marka waxaa loo laabayaa, loo laban laabayaa cadaabkii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wayakhludu fiihi muhaana, cadaabkii jahannabuuna ku waarayaa iyo cadaabkaas isagoo weliba muhiin ah, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa. Halkaa baa laga soo istinooday marka. Ilaa man qof mooyee taaba towbad keenay, wa aamana rumeeyey, wa camila saalixan camal saalixana la yimi, fa ulaa'ika yubadilu Allahu xasanaatihim sayi'aat. Kuwaas fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwa Ilaahay sayi'aadkoodii buu xasanaad u beddelayaa, maadaamay towbad keeneen oy islaax sameeyeen oo towbaddeedii ay wanaagsanaatay. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Idan qofka Ilaahay xarrimay dilkiisa waa mu'minka ka mida. Aayadduna dilka ma kala saarin, ulakac miyaa mise waa hayra daalik. Marka qoladii intaa samaysay oo cadaab mudacafa loogu goodiyey haddii aynan towbad keenin, ama hadday towbad keenaan towbaddoodii waa la aqbali, dabadeedna sayi'aadkoodii baaba loo bedeli xasanaad. Marka markuu aayadda akhriyayo Alqaasim, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi, wuxuu maanka ku hayaa ila aladiina taabuu. Sidaa markuu yidhi muxuu ku jawaabay Saciid ibni Jubayr? Faqaala Saciidun, Saciid baa wuxuu yidhi: qara'tuhaa cala bni Cabbaas kamaa qara'tahaa calaya. Aayaddan sidaad adigu iigu dul akhrisan aniguna Cabdullaahi bni Cabbaas ugu dul akhriyey, liannahu Saciid ibni Jubayr min talaamiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Faqaala wuxuuna i yidhi oo iigu jawaabay: haadihi makiya. Aayaddan suuradda la yidhaahdo Suuratu Alfurqaan waa makiya, lianna Suuratu Alfurqaan makiya. Makigana qur'aanka la yidhaahdo waa qur'aankii soo degay qabla alhijra, intaanu nabigu soo hijroon. Markii qur'aanka loo qaybiyo, yacni waxaa weeyaan zaman annuzuul, markii loo eego biictibaari zamani annuzuul, qur'aanku laba u qaybsamaa, maki iyo madani. Makigu waa qabla alhijra, madaniguna waa bacda alhijra. Qara'tuhaa calaya kama qara'tahaa calaya. Faqaala wuxuu i yidhi: haadihi makiya, tani waa makiya, nasakhadhaa aayatun madaniya, aayad madaniya baa ka dambaysoo nasakhday oo fii suurati annisaa, waa midda noo iman doonta, taas baa nasakhday. Naskhiga imaa in xukunkeedoo dhan la tirtiro ama la takhsiisiyo, labadaba salafku waa dhihi jireen. Ayib, marka hadalka Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu u socdaa sida iyadoo saraaxa ah uu noo iman doono, qofkii qof mu'mina dila ula kac iyo ogaalna u dila, laa tawbata lahu, towbad ma leh, markii la fiiriyo aayadda Suuratu Nisaa oo noo iman doonta. Almughiirata ibnu Nucmaan Annakhaci can Saciid ibni Jubayr. Markii hore Saciid ibni Jubayr waxaa ka warinayey Alqaasim ibni Abi Bazza, hadda raawi kalaa ka warinaya, wa huwa Almughiira bni Nucmaan can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu yidhi: ikhtalafa ahlulkuufa, ahlulkuufa isku khilaafay, fii qatli almu'mini, ay mutacammidan, mu'min dilkiisa la dilo, ula kac loo dilo, towbad ma leeyahay? Hal tuqbal nacam towbatuhu am la? Towbaddiisa ma la aqbalaya mise lama aqbalayo? Saasay isku khilaafeen.
Qaala wuxuu yidhi faraxaltu fiihi ay fii hada asha'ni ila bni Cabbaas, Ibni Cabbaas baan u safray. Nacam, halkaa buu aaday. Ayib, Ibni Cabbaas mar uu Ciraaq joogay way jirtay, laakiin wuxuu u badnaa Xijaaz. Mar uu Maka joogay iyo maruu Daa'if joogay, labadaaba u badnaa, laakiin waqti baa jiray uu joogay Ciraaq. Marka hadduu Ciraaq joogana Basruu joogaa, haddii kalaytana Xijaaz buu ugu safray, ama Kuufuu ka safro Basruu ugu safray. Qaala wuxuu yidhi faraxaltu fiihi ila bni Cabbaas, markaa su'aasha inuu weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi nasalat way soo degtay. Waa aayat nisaa, aayadda suuratu nisaa weeye oo madaniga. Nasalad way soo degtay fii aakhiri maa nazal, qur'aankii zamankii fii aakhiri xayaati nabiyi ahaa sala allahu alay wasalam soo degay fii cahdi almadani ayay aayaddu ka mid tahay. Fii aakhiri maa nazala bay soo degtay, walam yansakhaa shay'un, wax nasakhayna ma jiro. Waa suuratu nisaa weeye aayadda ah. Mansuurun can Saciid ibni Jubayr. Mansuur hada huwa Mansuur ibnu Almuctamir can Saciid ibni Jubayr. Yacni weli xadiidkii Saciid ibni Jubayr baa ayaa socda, laakiin ardadiisiibaa kala duwan. Markii hore Alqaasim ibni Abi Baza, markii labaad Almughiira ibni Nucmaan, marka saddexaad Mansuur ibni Muctamir ibnu Almuctamir. Can Saciid ibni Jubayr qaala wuxuu yidhi Saciid sa'altu ibna Cabbaas, Ibna Cabbaas baan weydiiyey radia allaahu canhuma can qowlihi tacaala fajazaa'uhu jahannam. Waa suuratu nisaa aayaddii ahayd oo uu yidhi xadiidkii Almughiira muxuu ahaa ibnu Nucmaan can Saciid uu yidhi aakhira maa nasalad bay ahayd, lamana nasakhin. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi laa tawbata lah. Cabdullahi bni Cabbaas baa ku jawaabay laa tawbata lah, ilaa waxaa la isku khilaafay towbad ma leeyahay mise ma laha. Wuxuu ugu jawaabay laa tawbata lah. Waxaan kaloo weydiiyey buu yidhi wa can qowlihi jalla dikruhu laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara fii suurati Alfurqaan oo ila aladiina taabuu laga dabamariyey, taasna iyadana wax ka weydiiyuu yidhi. Iyadina wuxuu igu jawaabuu yidhi kaanat haadihi fi ljaahiliya, jaahiliyadii bay ku soo degtay mushrikiintii. Ilaa mushrikiintu Ilaahay khayrkiina way caabudi jireen oo Ilaahay u shariig yeeli jireen, fawaaxishtana waa la iman jireen, dilkuna waa u sahlanaa. Soo ma aragtid? Markay soo islaamaanna alislaamu yahdimu maa qablahu, wixii ka horreeyo o dhan waa baabi'inayaa. Tanina waxay ka hadlaysaa qof mu'mina oo diinkii fahmay, shareecadii fahmay, xalaashii xaaraantii fahmay ee markaa ku dhaqaaqay. Way kala duwan yihiin. Marka saabuu ugu jawaabay. Qaalat kaanat hadihi fi aljaahiliya. Baabun yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana. Aayadihii hadda bay la socotaa. Mansuurun can Saciid bni Jubayr qaala ibnu Abza, Ibnu Abza Cabdiraxmaan ibnu Abza min sigaari asaxaaba, min sigaari asaxaaba, wuxuu ka mid ahaa saxaabada yaryar. Ibnu Abza baa marka wuxuu u yidhi Saciid ibnu Jubayr sal ibna Cabbaas, Ibna Cabbaas weydii can qowlihi tacaala waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha.
Aayaddaa weydii. Ibnu Abza baa amray, wa kaana min sigaari asaxaaba. Sababta markuu isagu u weydiin waayey, lacalla ninka la yidhaahdo Saciid ibni Jubayr kaana yalzamu Cabdullaahi bni Cabbaas oo ardadiisii buu ka mid ahaayo, wuu ku dhiiran karaa. Sal ibna Cabbaas can qowlihi tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan. Waman qofkii yaqtul dila, mu'minan mu'min dila, mutacammidan xaala kownihi uu yahay mid ula kac u dilay, fajazaa'uhu jazihiisu jahannamu weeye. Amaalkiisa iyo jazihiisu waa kaa. Khaalidan xaal uu yahay mid ku waaraya fiiha. Allahuma ina nacuudu bika min annaari wa xaali ahli annaar. Bal aayaddanna weydii buu yidhi. Waxaad kalood weyddiisaa wa qowlihi tacaala: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi xataa balaga ilaa man taaba wa aamana. Intaabuu isku daray aayaddan. Marka towbad baa ku jirta, soo ma? Aayadda suurat Alfurqaan towbad baa ku jirta, laakiin midda nisaa kuma jirto. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi Saciid ibni Jubayr: fasa'altuhu, waan weydiiyey, Cabdullaahi bni Cabbaas baan weydiiyey labadii aayadoodba. Middii dambuu ku hormariyo. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdillaahi bni Cabbaas, aayadda damboo Furqaan, lamaa nasalat, markay soo degtay aayadda hore oo maaragtay muxuu ahaa aayaddii watay ahayd waaladiina laa yadcuuna maca Allah soo wad, markii la soo socdayba oo aakhirkii ugu dambaysay la yidhi yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Aayadahaasi wuxuu yidhi markay soo degeen, intaan ila aladiina ilaa man taaba la gaadhin, ilaa man taababa intaan la gaadhin, ayaa wuxuu yidhi lama nasalat, markay soo degtay walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi, aayadahaas inta ka horraysa ilaa man taaba wa aamana, lamaa nasalat, markay soo degtay, qaala ahlu Makka, ahlu Makka waxay yidhaahdeen oo mushrikiintii ah: faqad cadalnaa billaahi, Rabbi baan u shariig yeelnay oon u yeelnay mathiil. Waqad qatalna annafsa alatii xarama allah, waxaa dhab ah inaan laynay oon dilnay naftii Ilaahay xarrimay dilkeeda, ilaa bilxaqi mooye. Wa aatayna alfawaaxish, ilaa walaa yaznuuna baa ku jirtay, soo ma? Fawaaxishtiina waannu la nimi. Marka intaa oo dhanba waa la nimi, waxaana la ammaanay oo jannada loo ammaanay oo dadka intaas aan samayn, annagu waa samaynaye, maxaan markaa xaggee amarka iyagu jiraa waaye warku. Intaa markay yidhaahdeen ayaa marka waxaa soo degay faanzala allaahu, Allah wuxuu soo dejiyey ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa. Idan istinahan dambaa hididiila geliya. Marka hadday islaamaan, wixii ay jaahiliyadii hore sameeyaan oo dhan waa baaba'ayaan. Alislaamu yahdimu maa qablahu. Marka aayaddaasi saasay ku soo degtay buu yidhi, ilaa laga gaaray ilaa qowlihi ghafuuran raxiima. Baabu ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Mansuuru can Saciid bni Jubayr qaala amaranii Cabduraxmaan bnu Abza, Cabdiraxmaan ibni Abza baa i amray an as'ala ibna Cabbaas, Ibna Cabbaas inaan weydiiyo. Riwaayaddii hore waxay ahayd sal ibna Cabbaas, tanna waxaa weeyaan amaranii Cabdiraxmaan ibni Abza an as'ala ibna Cabbaas Can haatayni alaayatayn, labadan aayadood, can qowlihi tacaala waman yaqtul mu'minan mutacammidan, aayaddaas ilaa aakhirkeeda. Qaala wuxuu yidhi fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala wuxuu i yidhi lam yansakhaa shay, wax nasakhay ma jiraan. Waxaan kaloon weydiiyey buu yidhi wa can qowlihi tacaala waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, qaala nasalat fii ahli shirki, ahlu shirkiga bay ku soo degtay. Riwaayad kalea waxay ahayd markuu yidhi sal ibna Cabbaas, qaala fasa'altu ibna Cabbaas faqaala lama nasalat alatii fi lfurqaan, aayadda Furqaan markay soo degtay, qaala almushrikuuna, mushrikiintiibaa waxay yidhahdeen ahlu makaha ahaa, ila waa suuraddaasi waa makiye, faqad qatalna annafsa alatii xarama allah, naftii Ilaahay xarrimay baan dilnay, wadacawnaa maca Allaahi ilaahan aakhara, macbuud kalaan caabudnoo alla aan ahayn. Nacam, waqad atayna alfawaaxish, fawaaxishtiina waannu la nimid. Faanzala allah ilaa man taaba wa aaman, aayaddaas baa soo degtay. Nacam, fa haadihi liulaa'ika buu yidhi, aayaddaas nimankaabay khusaysaa. Wa ama alatii fi nnisaa, midda suurati nnisaa ku jirta, alrajulu carafa alislaam, idaa carafa alislaam, ninku hadduu islaamka garto, wa sharaa'icahu iyo sharaa'icdiisa, maxaa u xalaala maxaa u xaaraana, humma qatala, dabadeedna uu dilo ula kac, fajazaa'uhu jahannam, jazihiisu waa jahannama. Nacam, sidaa buu ugu jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr fadakartuhu limujaahid, Mujaahid baan u sheegay buu yidhi. Marka Mujaahid ibni Jabr isaguna ardadii Cabdullaahi bni Mascuud, ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Cabbaas buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi ilaa man nadim, qof ka shallaaya oo ka soo noqda mooye ayuu yidhi buu yidhi. Saasuu igu fasiruu yidhi. Warkoo kooban, mas'aladan qofka qaatilka ah oo qof mu'mina dila, ula kac u dila, wa huwa mu'min isaguna, towbad ma leeyahay mise ma laha? Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa mashhuur ka ahayd inuuna towbad lahayn, laysa lahu towba buuri. Waxaadna ka garanaysaa aayadda inta la isdaba dhigay, waa la adkeeyey, aad baa loo adkeeyey. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin qowlka Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa lagu xambaarayaa cala altaqliidi waazajri. De qofka markii la yidhaahdo towbad ma lihid oo naar baad ku gelaysaa, waa cabsanaya soo ma? Saas baa lagu xambaarayaa bay leeyihiin, wa ilaa towbad waa leeyahay. Culammada qaarkood baa waxay leeyihiin waxaa dhici karto dembi kastoo laga towbad keeno, dembi shirki baa ugu weyn, shirki haddii laga towbad keenana Ilahay waa ka aqbalaa. Laakiin qofka xaaladdiisu sidaan tahay, mu'min ah oo ula kac qof muslima u dilay oo aayadda intaa la isdaba dhigay, qad laa yuwafaq aslan atawba, towbadba inaan la waafajin baa suuragala. Ilaa towbaddu waa tawfiiq min Allah, waa tawfiiq min Allah. Waanan aragnay dad badan oo waxay sameeyeen sina uga nidaamoonaya, haddana adduunyadii iyo noloshii ay ciriiri ku noqotay, inghalaqa alumuuru kullaha. Faqad ra'aynaa xaqiiqatan dad saas. Nabiguna wuu sheego qofka muslimkaahi fusxatan fii diinihi buu ku jiraa xataa asaaba daman xaraama, ilaa uu dhiig xaaraana uu asiibo, markuu asiibana ciriiri buu galaa. Qofka sidaa ciriiri u galana waxay u badan tahay albaab u furmaba inuu waayo. Dad badanaan aragnay noocaasa, waad wacdinaysaa, Towbaddii Ilaahay baad ku ilxaaxinaysaa, meelo fara badood wax ka tusaysaa, haddana wixii ma gelayo, sina waa uga cabanaya oo waa maaragtay waa dhibsanaya, yani waxaa albaabada ka xirmaya marka qofka. Sidaa darteeda dhiig muslin ma sahlana, dhiig muslin ma sahlana maaragta. Ilaahayna naguma sababo, Ilaahayna naguma sababo. Alacmash qaala xadaثana Muslimu can Masruuq qaala qaala Cabdullah, wa huwa Cabdullaahi ibnu Mascuud raximah allahu tacaala, khamsun madayn, khamsun min calaamaat asaaca qad madayna, waa tageen. Waa waqtigii Cabdullahi bni Mascuud ee ogow. Calaamaad waxaa jira loo sheegay calaamaadka qiyaamadii inay dhowdahay ah, oo nabigu uu xadiid ku sheegay sala allahu calayh waalih wasalama. Marka way badnaayeene, shan ka midihii wayba dhaceen buu leeyahay. Waa waqtigii Cabdullahi bni Mascuud wey, saxaabadii joogeen. Maxaa ka mida? Addukhaan waalqamar waalruum waalbatsha waallizaam. Dukhaanka wuxuu u jeedaa yowma ta'ti alsamaa'u bidukhaanin mubiin, kaasi waa dhacay buu leeyahay, faqad waqac. Waalqamar, qamarkana waa inshiqaaqu alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, isaguna waa dhacay. Waalbatsha yowma nabdishu albadshata alkubraa, iyaduna waa dhacday yowma Beder, badshadii xooggeedii ugu badnaayee mushrikiintii la qabtay maalintaas bay ahayd. Waruum baa ka horraysa, alif laam miim gulibat alruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun, taasina waa dhacday, badshadiina waa dhacday. Waallizaam fasawfa yakuunu lizaama. Lizaamkaas marka waxaa lagu fasiray iyadana Beder baa lagu fasiray, oo dee cadaabkii waa laazimay, cadaabkii baa laazimay, adduunyadiina qatli, aakharana jahannama, soo ma? Yani min addunya ila alaakhira laazim. Qolana waxay leeyihiin maya, waa cadaabu jahannam. Cadaabu jahannama goor buu dhacayaa marka? Alqiyaama. Qiyaamadiina weli ma dhicin, soo ma? Halkaasaa ishkaal ka yimid. Culammada qaarkood marka waxay leeyihiin maadaama qiyaamada dhicitaankeedu ay muxaqaq tahay, wax dhacayaa laga cabbiray, wax dhacaya baa laga cabbiray. Nacam. Ayib, qaala Mujaahid, intaa waxaa noogu dhammaaday fasawfa yakuunu lizaaman alfaadii iyo aayadihii Suurat Alfurqaan. Halkaa markaa wa qaala Mujaahid iyo sadarkaas waxaa u dhaxeeya cinwaan ah Suurat Shucaraa, Suurat Shucaraa. Nacam, sadarka ku soo dhammaaday fasawfa yakuunu lizaaman iyo sadarka ka bilaamaya wa qaala Mujaahid inta u dhaxaysa Suuratu Ashucaraa ciwaankaasaa la gelinaya. Wa qaala Mujaahid tacbathuun. Nacam, Suuratu Shucaraa aayadda 128, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Atabnuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riic. Riica waxaa la yidhaahdaa makaanka murtafica, meel kastoo murtafica, aayatan ay calaamatan, dhismo calaamo ah miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna adinkoo isaga cayaaraya, min hayri qasdin, yacni kibir, niman Ilaahay xoog iyo xoolaba siiyey Iyo sanaacaba way ahaayeen. Nacam. Marka waa aayaddaas tacbathuun ay tabnuun baa loo jeedaa. Tabnuun, adinkoo dee wax maqsadahood ka leedihiin aynan jirin. Nacam. Ila dhismayaasha waxaa loo dhistaa macno, soo ma? Marka macno la'aan. Kelimad hadiim, aayadda 148. Wahiya qowluhu tacaala, aayadaha ka horreeya ku soo xir: atatrukuuna fiima haahuna aaminiina fii jannaatin wacuyuunin wazuruucin wanaklin طalcuhaa hadiim, wanaklin طalcuhaa hadiim weeye. Dalcigu waa midhaheeda, nakhiisha midhaheeda oo siyaalo badan oo kala duwan loo cuno. Hadiimun ay yahdimu aطacaam. Marka wuxuu ku fasiray yatafattat idaa mussa, wuu burburayaa, waa kala furfuranayaa markii la taabto. Waxaa loo jeedaa midhaha nakhiishu marka ay ugu horraysay bislaadaan ay rudubka yihiin waaye, laakiin markii la qallajiyo way adag tahay. Markii la qallajiyo way adag tahay. Markaan ay qoyan tahay farahay ku burburaysaa, waana markay ugu nafciga badan tahay oo weliba ay cuntada shiidayso. Waliajli daalika dadka yaqaana oo asxaabu nakhiisha ah, markii cuntada la cuno waxaa ka dambeeya timir baa lagu soo dhigayaa. Timirtaabaad cunaysaa, marka hadmigay saacidaysaa. Sidaa darteeda baa culamada qaarkood waxay ku fasireen yahdimu aطacaam, leanna waa latiif. Nacam. Musaxariin. Nacam. Waa aayadda 176. Maya. Qowluhu tabaaraka wa tacaala qaaluu inamaa anta min almusaxariin, aayadda 153. Qaaluu inamaa anta min almusaxariin, maxaa loo jeedaa? Musaxariina ay ilmasxuuriin. Masxuuriin maxaa la yidhahdaa? Yacni waad sixran tahay keliya maaha. Aladiina suxiruu maratan bacda ukhraa, hal mar ma sixrana, ya hal mar keliya ma sixrana, intaa oo jeer baad sixran tihiin wey macnaheedu. Yacni nabigii Ilaahay bay ugu jawaabayaan. Alayka, layka iyo alayka, aayadda 176. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin. Qiro waxaa jirta asxaabu laykati almursaliin ah. Marka layka iyo alayka labaduba waa laba qiraa'o, waa laba qiraa'o wey. Marka wuxuu yidhi alaykatu jamcu aykatin weeye. Marka asxaabu alayka, alayka waa jamac, mufradkeeduna waa ayka weeye. Maxaa loo jeedaa aykada? Hiya jamcu shajar. Yani aykadu waa meeshan anagu dhahno kaynta ee geedaha badan leh, sidaa geedihiisu ku dhex jiraan. Qolo meel saasoo kaleetaa deganayd oo ambiyadoodii beenisay oo la cadaabay weeye. Yowma adulla, kelimatu adulla, aayadda 186.
9. Fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi adullati inahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Nabigoodii bay beeniyeenoo Ilaahay wuxuu ku qabtay cadaab. Maalintii cadaabkaa lagu qabtay baa waxaa loo bixiyey yowmi dulla. Dulladuna maxay ahayd? Iyagaa ka codsaday nabiga oo yidhaahdeen waxaad sheegaysa hadday run tahay cadaabka hana lagu soo dejiyo. Oo waa kuwii yidhi faasqid calayna kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiin. Cadaab samada gaballo ka midi hanugu soo dumo. Waa beeniyeen marka. Qaala rabbi, nabigii qaala rabbii aclamu bima tacmaluun, rabbigaygaa ku cilmi badan waxaad samaynaysaan ee waxaad mudan tihiinba. Fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi adullati inahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Waxaa qabtay cadaab yowmi adulla. Dulladu marka maxay ahayd? Kulayl baa lagu kiciyey markii hore, kulayl badan, cirkiiyo diiran iyo qorraxdiiyo dab iyo naar ah. Markaabaa daruuri inta isqabsatay bay hoosisay, daruurtiibaa hooskeedii la isugu yimid, markaasaa cadaab lagu shubay. Marka nacam, cadaab baa lagu shubay. Saasaa marka yowma adulla loogu bixiyey, ay idlaalu alcadaabi iyaahum, cadaabkiibaaba hoosiyo hoos u noqday. Allahuma inna nacuudu bika min ghadabika wa aliimi ciqaabik. Cadaabka Ilaahay wax loo adkaysan kara maa. Bini aadamkaa kibraya tabar darana. Qowluhu mawsuun, nacam, mawsuunin ay macluumin. Qowluhu tabaaraka wa tacaala kaatawdi, faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra faanfalaqa fakana kulu firqin kaatawdi alcadiim. Ee aayadaha ka horreeya markaannu dib ugu noqonno, Rabbi markuu amray Nebiyullaahi Muusa inuu reer Bani Israa'iil la baxo oy hamiinnimo guureeyeen, baa Fircawn loo sheegay. Wa awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii innakum muttabacuun. Nebiyullaahi Muusaan u waxyoonnay baa Alla leeyahay, la dheelmo oo la guuree addoommahayga mu'miniinta ah oo reer Bani Israa'iil ah, innakum muttabacuun, waa laydinsoo raaci doonaaye. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin. Mamlakadiisii iyo qaryooyinkii iyo magaalooyinkiisii o dhan buu farriin u diray. Markaasuu soo kiciyey ciidankiisii, isagoo weliba xanaaqsanoo leh inna haa'ulaa'i la shirdimatun qaliiluun, kuwaasi waa daa'ifo yar, Ee naga na maaragtay muxuu yaraan badan. Wa innahum lana lagaa'iduun, ayaguna way naga cadhaysiinayaan. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, annaguna jamca waxaanu nahay digtoon oon la khiyaanayn karin. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaya waa ahaanayaa. Fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim. Yacni mulkigiisii iyo xoolihiisii iyo magaalooyinkii iyo beerihii wixii o dhan baa laga soo bixiyey, waana la halaagay, bad baa lagu soo xareeyey. Yuu Ilaahay dhaxal siiyey wixii ka soo baxeen? Reer Bani Israa'iil baa la dhaxal siiyey. Kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iil. Faatbacuuhum mushriqiin, waagu markuu baryay bay daba galeen. Falamaa taraa'a aljamcaani, meeshaan kaga dalinayna waa halkan. Falamaa taraa'a aljamcaani, labadii jamac markay is arkeen, jamaacadii maca Nabiyullaahi Muusa oo mu'miniinta ahayd iyo jamaacadii maca Fircawn oo kaafiriinta ahayd, markii la is arkay, qoladii reer Bani Israa'iil oo Nabiyullaahi Muuse la joogta waa baqeen. Faqaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Asxaabu Muusa bay Muuse ku calaacaleen oo waxay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waxaanu nahay kuwa la haleeloo laga daba yimid, ba' baana haysta maanta. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa kallaa, maya, inna maciya Rabbii sayahdiin, Rabbigay baa ila jira, Rabbigay baana i hanuunin doono, irid ii furi doona. Sida loogu furi doono waxba kama u oga hadda, laakiin hiqada iyo kalsoonida uu Rabbi ku qabo. Intaa markay dhacday baa Ilaahay yidhi fa awxaynaa ilaa Muusa. Fa'du faa'u tacqiib weeye, ma aragtaa? Markuu sidaa yidhaahdeenba fa awxaynaa ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusaan u waxyoonnay an idrib bicasaaka albaxra, ushaada badda ku dhufo. Ul bad lagu dhuftay maxay ka qaban kartaa? Meesha mucjizaa jirta, laakiin asbaabtaa yaraa la leeyahay la imow, ma aragtaa? Ayib, waa sidii Ilaahay uu u yidhi muxuuha Maryama fahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqid calayki rudaban janiya. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra, sidii buu yeelay. Daraba fanfalaq, baddii baa kala dhambalantay. Markaasay waxay noqotay halkii meeloo looga dhufta mooye 12 waddaa ka baxday. Fa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Markii ushii lagu dhuftay biyihii kor u booday jabal oo kaley noqdeen, marka saa u taagan oo waddooyina waddooyinkiibay galeen marka ay mareen waa ka gudbeen. Fa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Uma aslafnaa alaakhariin, kuwii kaleanu soo dhowaynay. Ma aragtaa? Baddii baa la soo geliyey. Markii reer Bani Israa'iil ay ka gudbeen, kuwaanuna ku soo wada idlaadeen, waa la isku dhuftay, khalaas. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Nabiyullaahi Muuse iyo kuwii la jirayba waan badbaadinay. Ayib, idan kaatawdi alcadiim maxaa loo jeedaa? Ay kaljabal. Biyihii markii usha sidaa loogu dhuftay oo biyihii kor boodeen, halkoodii bay istaageen iyagoo buur ah, waddaduna bannaan tahay oy ciid tahay. Waa la galay, waa la maray, waa laga gudbay, iyaguna way isku soo xaroodeen, waa la isku dhuftay baddii, khalaas caadigeedii bay ku noqotay. Biyaha hoostoodii baa qabri u noqday iyagiina. Nacam, Allahu akbar. Waxyaalaha la yaabka Qur-aanka qisaska uu ka hadlayo, ummadihii la halaagay, qolo cadaab lagu halaagay mar dambe lama soo celin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Nacam. Kaljabal, yani kaljabal alcadiim. Wa qaala gayruhu, ay hayru Mujaahid, tafaasiirtaas oo dhan waa Mujaahid, la shirdimatun qaliiluun. Oo markuu dee markii la yidhi waa baxeen ayuu yidhi ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun Wainahum lana lagaa'iduun. Siduu hadalka uu leeyahay de waa ka muuqataa kibirka iyo isla weynanka iyo waa nin rabbinimo iyo ilaahnimo sheegtay buu ahaa. Nacam, ina haaulaa'i la shirdimatun. Shirdimadu maxay tahay? Ashirdimatu daa'ifatun qaliila, waa jamaaco yar. Ma yarayn reer Bani Israa'iil, laakiin markii loo eego isaga iyo atbaacdiisa iyo jeyshkiisa iyo awooddiisa markii loo eego, waa wax yar buu leeyahay, wax yar oo naga caraysiinaya weeye, waa naga caraysiiye, carada iyadaa ku dhici doon ku dhacaysa. Yani maaragtay warku saas buu u dhacaya. Fi saajidiin, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala. Fi aakhir, nacam, 219. Aladii yaraaka xiina taquumu wataqallubaka fi saajidiin. Alla laga hadlayey, alladii allihii weeye yaraaka ku arkaya nebiyow sala allahu calayhi wasalam. Waaru'ya hadihi ru'yatu alricaaya, rabbi baa ku ilaalinaya. Xiina taquum, taquumu laba macnoba waa lagu fasiri karaa. Xiina taquumu lildacwa, wa annahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waxaa kale noqon kartaa xiina taquumu lisalaa, markaad salaadda iyo cibaadaadka u istaagaysid, iyo wa taqallubaka gadgadoonkaaga, maratan tarkac taquum wa tarkac wa tactadil wa tasjud wa tajlis wahaakada. Taqallub buu ku jira qofka tukanaya, sooma? Fi asaajidiin ay maca asaajidiin, wa taqallubaka wa anta tusallii maca almusalliin. Nacam, saasay noqoneen. Fi asaajidiina ay almusalliin. Qaala Ibnu Cabbaas lacallakum takhluduun. 120 iyo nacam. Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun, ay kaannakum takhluduun. Siday wax u dhisayaan oo wax u camirayaan inay weligood adduunyo ku waarayaan baad mooddaa. Nin waxaa jiray Soomaaliyahoo sheikh ahoo cajaa'ib ahoo iska zaahid ahaa, magaaladu soo dhex maraya, guryo waaweyn oo la dhisayo u arkaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, nacam, wuxuu odhan jiray: banow wamaa sakanuu, banow ya ku celi ahay, banow wamaa sakanuu, jamacuu wamaa akaluu, saasuu dhihi jiray. Qiso markaa wadaad kale oo ducaadii ka mid ahaa ninkan ka maqlay wuxuu ahaa baan u malaynayaa wadaad la dhihi jiray Sheekh Maxamed Axmed Rooble, Boqol Soon la dhihi jiray.
Magaalada Muqdisho oo waa dhexe uun intay siday ahayd aad loo dhisayey, waa nin baa villo qurux badan buu dhistay. Baabuur buu inta qaatay oo xoogaa meel dalcadahoo meel magaalada ka baxsan inta saaray buu gurigii soo fiirinayay, bal guriga haaneedkiisa iyo quruxdiisa. Baabuurkii buu soo daayay, baabuurkii baa la qallimay, waana ku geeriyooday. Haakada dunya, haakada addunya. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiis dawaawiin sunna kutub badan, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim kulligood ay soo saareen, wahuwa xadiidu Abi Hurayra. Nabiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu akhriyey aayaddan fii suurati Shuura: man kana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih, man kana nazid lahu fii xarhih, waman kana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Aayaddaasuu akhriyay nabiga. Qofkii doonaya xarha alaakhira, xarhigu waa dhulkoo la beero oo aad loo tacbo, dee dhulka tacabkiisana noloshii baa ku jirta. Waxaan tijaaradaahoo tirada badanoo la rogoo lacagta la aruurinayo, lacag lama cuno. Waxa la cunayahay waa xarhiga, soo maa? Waxa lagu noolyahay waa xarhiga. Qofku marka waqtiga waqtulxarhi buu inta wax beerto oo midhihiisa goosto oo wax meel gashado oo wax kale maaragtay, saas buu yeelaa qofka nolosha raba inuu maaragtay. Marka xarhu dunyaa waa naqaan, tacabka adduunyo waa naqaan, laakiin tacab kalaa jiro, tacab aakharaa jiro. Tacabka adduunyo noloshiisu waa xadidan tahay, laakiin tacabka aakharo noloshiisu waa nolosha daa'imka waay. Man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarhihi. Marka xarhiga aakhiroo la sheegaya waa camalka, camalu alaakhira, camalu lbiri, salaadii, soonkii, sadaqadii, ixsaanu muxuu ahaa, alixsaanu ila annaas, alixsaanu ila alwaalidayn, qaraabadoo la xiriiriyo, wahaakada. Abwaabu albiri kaiira, abwaabu alkhayri kaiira. Waxaasaa waxaa la yidhahdaa tacabka aakharo. Rabbi wuxuu leeyahay nazid lahu fii xarhihi, xarhigiisa waa u siyaadinaynaa. Macnihii waa sidee? Xasanaduu la yimaado ugu yaraan 10 jeer, haddii kale ilaa 700, ilaa adcaafin kaiira. Waliajli dalika Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin 100 xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Waxay la mid tahay qofka xoolihiisa fii sabiili illaahi ku bixinaya. Fii sabiili illaahi waxaa soo gelaya abwaabu lbiri oo dhan oo wax lagu bixiyo baa soo gelaya. Waxay la mid tahay xabbad galley ah oo dhulka ku abuurtay oo dabadeed geedku ka soo dhashay oo geedkii uu bixiyey 7 sabuul, sabuul kastana waxaa ku taalla 100 xabba. Halkii xabba muxuu dhalay marka xabaddii gallaydahay? 7 sabuul oo sabuul kasta 100 xabba, 700, suus dhan bay noqon kartaa, soo ma? Hal xaboo galleyii waxba ma taraynin, laakiin hadda reerkii oo dhan bay dherjisay, soo ma? Dee Ilaahay baa noo badiyey, soo ma? Camalkuna waa saas. Bal Rabbi wuxuu le wallahu yudaacifu liman yashaa. Intaa in ka sii badan ba xadiidkiina waa kii ahaa ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Waxaa ka mid ahaa faman hama bixasanatin facamilaha katabaha Allahu cindahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Xadiiskii aayadda waa isfasiraya.
Waa qofkii doonaya xarfiga iyo zarciga iyo camalka aakharo. Dadka waxaa ka mid ah mid adduunyo keliya doonaya. Nacam, waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha. Siduu xataa wax u rabo loo siin maayo, wixii Ilaahay doonuu ka siin. Aayadda waxaa la mid ahaa aayaddii kaloo fii suurati Alisraa, fii suurati Subxaan, man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid. Wixii Ilaahay u qaybiyey, wixii Ilaahay u qaybiyey waxaan ahayn ma helayo. Waxa Ilaahay noo qaybiyana uurka hooyadeen annagoo ku jirnaa Ilaahay qadaray, waa wax qadaran. Wixii Ilaahay kuu qadaray ku dhaafi maayaan, waxaan Ilaahay kuu qadarina dhadhamin maysid. U fiirso halkaas. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Ruuxulqudus yaa loo jeedaa? Jibriil. Ilaa waxyiga Jibriil baa la soo degi jiray. Wuxuu qalbigayga ku afuufay anna nafsan lan tamuuta, naf dhimanaysaahi inaynan jirin xataa tastakmila ajalaha wa tastawfii risqaha, ilaa ay ajalkeedana dhammaystirato, risqigeediina ay oofsato. Maadaamay sidaa tahay, fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqo oo dalabka wanaajiya. Array dalabka quruxsada, arsaaq waa naloo qoray. Shirbacda gabigiisay ka mid ahay. Array dalabka quruxsada, arsaaq waa naloo qoray. Wax Ilaahay kuu qoray Ilaahay caradiisa ha ku doonin. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay xadiidkaas dartiisa, laa yaxmilanna axadakum istibtaa'u alrisqi an yatlubahu bimacsiyati illah. Axad adinka idinka midihi risqiga uu asagaa daahsaday, risqiga Ilaahay kama daahin, asagaa daahsaday. Daahsashada uu risqiga daahsanayo yoona macaasi ku raadin, khiyaano, xatooyo, xaaraan, balaayo. Suuqlay ma ihin, laakiin suuqyada mararka qaarkood su'aalaadka dadku ay weydiinayaan suuqa waxay ka sheegayaan waad yaabaysaa. War dadku miyaynan aakhare rumaysnayn baad isleedahay? Looma kaaba aaba yeelayo. Baadiyahan waxaan ku arki jiray qolada geellayda iska juhalada ah oo geela markay waraabinayaan ku heesa, hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma la yidhaahdo. Maaragta soo xadhe oon adigu ya baadi kugu soo gashaya, xatooyo kugu soo gashaya, dhac kugu soo gashaya, soo geel maaha. Saasay naga noqotay marka adduunyadii maanta. Marka waxaa jirta waa dhaqaale, waxaa la yidhi iqtisaad, waxaa la yidhahdaa magaca laga dhigtay ciwaan iqtisaad weeye. Haadaa iqtisaad, maxaa la dhibay? Waa iqtisaad magaca. Laa yuhimuka meeshuu kaa soo gelayo, riba ha ahaado, wax kale ha ahaado, xatooyo ha ahaado, suuq magaca iqtisaad la yidhahda buu wataa oo fadfaadaho qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa yaalla daacada Ilaahay baa lagu dalbaa mooye macaasidiisa laguma dalbo. Idan masaladaasi waa masalo aad iyo aad u muhim ah. Nacam. Nacam, lacallakum takhluduun, ay kaannakum takhluduun. Sidaad wax u dhisaysaanba waxayba u muuqataaba inaad waadhaysaan, mana jirto. Alriic, riica maxaa la yidhahdaa? Bikulli riicin alayfaacu min alardi, yacni almurtafica, wa jamcuhu riicatun wa aryaacun, waaxiduhu riic, wa hiya almurtaficu min alardi. Kullu binaa'in masaanica, masaanicda annaga waxaan u naqaanaa qalabka wax soo saara, wax sameeya.
Waxyaalaha loo baahan yahay, laakiin ayagana naftoodu de dhismay leeyihiin. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa kullu binaa'in fa huwa masnaca, bina kastoo la dhiso masnaca weeye. Waliajli dalika culamada qaarkood waxay ku fasireen qusuurun mushayada, guryo waaweyn oo aad loo xoojiyey iyo xusuun. Nacam, mawdna looga fakan maayo, weligaaba gal. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Idan kullu binaa'in fahuwa masnaca. Farihiin, faarihiin waa laba qiro. Farihiin ay marixiin, dad waxaa tihiin muxuu ahaa yacni maraxu waa shiddat alfarax, shiddat alfarax. Adduunyana laguma farxo, adduunyada waa mubkiya. Qof cadaab ka dambeeya ma qoslaa, ma farxaa abadan. Iyagu waaba waxa ka dambeeyaba ma oga. Marixiin, faarihiin, labada kelimaba farihiin iyo faarihiin bimacnaahu waaxid, yani bimacnan waaxid waaye, bimacnan. Wa yuqaalu faarihiin ay xaadiqiin. Xaadiqa waxaa la yidhahdaa qofka adduunyada iyo sanaacadeeda aad ugu cilmiga badan, kaabaa xaadiq la yidhaahdaa. Adduunyada xaggeeda xaadiqiin baad ku tihiin, laakiin aakharada jaahiliinan kana. Nacam, basharku waa saas. Tacthaw, nacam, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Tacthaw huwa ashadd alfasaad waay. Laa tacthaw ay laa tufsiduu fi lardi. Fasaadun fi lardina waa macsiyada, waa dunuubta, cisyaanka huwa ashadd alfasaad. Caatha yaciisu cayfan. Aljibilla, aljibillata alawaliin. Jibilla waxaa loo jeedaa alkhalqu. Jubila khuliqa, halkaas bay ka timid. Wa minhu jublan ay khalqan, jubulan, jibilan, jublan. Nacam, fii suurati Yaasiin jublan marka maxaa loo jeedaa? Khalqan. Jibilanna waa qiraa'o kale, yacni alkhalqa. Qaala ibnu Cabbaas, qaalahu ibnu Cabbaas, ibnu Cabbaas baa sidaa yidhi. Baabun walaa tukhzinii yowma yubcathuun, wa qowlu nabiy llaahi Ibraahim walaa tukhzinii, Ilaahayow hay hoojin, yowma yubcathuun, maalinta la soo bixinayo, oo markaa loo jeedo alcibaadu kulluhum, addoommahoo dhan, ama loo jeedo addaalluun, kuwa daalliintaahee dariiqii sawaabka ka dhumay iyo dariiqu aliimaan. Saciid bnu Abi Saciidin almaqburi can abiihi Saciid Abu Saciid Kaysaan almaqburi can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, nabadgelyo iyo naxariisba dushiisa Allaha yeele, yaraa abaahu yowma alqiyaama, aabbihii buu maalinta qiyaama arkaya. Aabbihiis Aazar in badan buu u naseexeeyey Suuratu Maryam. Calayhi alghabaratu waalqatara, murug.
Iyo madow badani ka muuqdo, naxdin. Alghabaratu hiya alqatara buu yidhi. Waa isfasirayaan, waa isku mid. Shiddada haysata maalintaas. Saciidu almaqburiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allah alay slam qaala: yalqa Ibraahiimu abaah, Ibraahiim baa aabbihii la kulmaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, aabbihii baa odhanaya, waxaa odhanaya Nabiyullaahi Ibraahiim: yaa rabbi, rabbigeeyow, innaka adigu wacadtanii, waxaad ii yaboohday, an laa tukhziyanii, inaadan i hoojin, yowma yubcathuuna, maalinta la soo bixinayo. Muxuu ka wadaa? Wa ayu khizyin acdama min abi labcad buu ka wadaa. Marka aabbahaygii la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo ahlunaara, khizyiga ka weyn muxuu yahay? Yacni waa nooc shafaaco ah wey. Fayaquulu Allah, Allah wuxuu odhanayaa: innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah jannadii waan ka xarimay. Wa fii riwaayatin: fa ayu khizyin min abi labcad, khizyiga iyo hoogga ka weyne aabbahayga fogaaday. Riwaayad kalena waxay ahayd: fa yuqaalu liIbraahiim, waxaa loo odhanayaa Ibraahiim: yaa Ibraahiimu, maa taxta rijlayk, Ibraahiimow, labadaada lugood hoostooda waxa yaali waa maxay? Wuu fiidhinayaa. Fayandur faidaa bidiikhin mutalatikhin fayu'khadu biqawaa'imihi fayulqaa fi nnaar. Markuu hoos dayo, waa aabbihii oo waraabe dhashay camal oo kalayta ah oo wasaqdiisii iyo rajiiciisii isku dhayay, muqayar, Ilaahay baa dulleeyey, isagoo arkaya qawaa'imtiisii inta lagu dhego, lugaha lagu dhego, waa naartii lagu tuuray. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Idan halkan waxaad ka fahmi, haddii iimaan iyo camal saalixa lagaa waayo, cid Ilaahay agtiisa karaamo ku leh oo qaraabo kula ah ama aad si ula xidhiirto, xidhiirkoodu waxba kuguma tarayo, waxba kuguma tarayo. Waa Ibraahiim. Nabiyullaahi Nuuxna maxaa loo yidhi markuu wiilkiisii ku yidhi innahu min ahlii? Maxaa loogu jawaabay? Laysa min ahlik. Bal weydiintuu weydiinayo u shafeecaya baa la yidhi waa camal hayru saalix. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut zawjaadkoodii kufaar bay ahaayeen. Waxaa loo soo qaatay mathal: kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Haakada. Idan cid kale ha isku hallayn, iimaankaaga iyo camalkaaga saalixa, iimaankaaga iyo camalkaaga saalixa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.